Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibadeeda qiimaha badan, soo dhawaada idin leeyahay meel boodnida daafeed ka joogtaan. Waanigoo walaashiin Marwahaniya dib ayaa idin kugu soo laabtay. Fadlan muuqaalka hadduu idin soo gaaro, ilma adeeryaalo, like saar videogan, sii share gareey, ciyaalka xaafadda, tolka, qaraabada, dariska, familiga dhan ha loo sii share gareeyo. Saaxiibada nagu cusubna dee gacmaha isa saarinine YouTube-ka dee meesha madooda subscribe free waan fahamteen, subscribe-kii nagu dhiirigeliya. Aada u mahadsantihiin. Wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga maanta oo Sabti ee kubadda cagta waxay ka qoreen soo qaadan doonaa. Qodobada ugu waaweyn ama wargeysada ugu waaweyn maanta waxay soo qaadanaya kooxda kubadda cagta Arsenal oo dhammaystirtay oo si official usoo bandhigtay saxiixeedii saddexaad xilli ciyaareedka, Declan Rice, ya 24 jir ka adag bir, 105 milyan lagu soo gatay, qadka dhexe ka dheero, number 6, 41na loo dhiibay. The Gunners xidigan mar hore waxay ku garaacdeen Manchester City. Lacagta jacaylka ayaa ka weyn. Welcome to London. Ma horta London laguu jooga, laakiinse waxaa dhehnaa welcome to Arsenal, the Gunners. Declan Rice kusoo dhawo waan ku leenahay. Marka Arsenal saxiixeedii saddexaad ayay dhamaystirtay. Shalay waxay dhamaystirtay difaacii ee kaga imaanaya Ajax, Timber. Maantana waxaa la dhameeyey Declan Rice. Abow, Arsenal ayuu tee wax ku dhiibtaa, 5 milyan ee meelaha la wareegtaa, laatiin 5 milyan ee meelaha la wareegtaa waa isku soo dhamaadeen. 105 milyan indhihiinoo saas usoo dhuudhuumanaa la dhiibay. Adinka idin taalaaree Premier League isa soo adkeeya. Shaxda Arsenal siday noqon karto adinka dhan waa wada ogtihiin oo dee Arsenal xilli ciyaareedka horeba jabkii ku dhacay difaac la-aan baa heshmaanay. Man City horyaalka maysan qaadeen. Golayira Masdala u galaayo, Saliiba iyo waxa ku istaagaya boforkii five, waxa kuu maamulaya difaacan hadeertaa imaada Timber, dubaha iyo tareega Zinchenko iyo waxa ku kala qaabeen doono ninkii ahaa Isheek Ben White. Dhexda Arsenal cabsi cabsi, Declan Rice, Odegaard iyo waxaa waaye yarkii kaga imaanaya Chelsea, Havertz, maadaama weerarka Arsenal uu waxba la qaybsan karin. Haddii injury uu imaado wuu kuu dheeli karaa weerarka, dhexdana wuu kuu maamuli karaa. Arsenal ciyaaryahanada joogo dhan xidig walba laba boos waa uu ka dheeli karaa. Marka weerarka dee waa taqaaniin, Gabriel Jesus, Bukayo Saka iyo Martinelli ayay noqon doonaan. Dee Arsenal dhexdeeda jam ayaa ka jiri doonto, Partey ayaa joogo, Maxamed Elneny ayaa joogo iyo qaar kaloo badan. Hambali aadan leedahay Arsenal, xilli ciyaareedka hore awoodiinii aada muujiseen, ciyaaryahanadan lagu daray. Taageerayaasha Arsenal dunida daafeedka joogo waxay ka sugayaan Arteta wacdaro kale iyo wixii xilli ciyaareedka hore beenta in la dhaho. Reer Arsenal bye bye iyo gey, reer Liverpool iyo gey. Maxaa ka cusub Liverpool baan warkaaga hayaa. Reer Man City ii jooga, reer Real Madrid ii jooga, maanta war baa idiin hayaa. Waa la kala baxa, gaali islaamaa loo kala baxa. Liverpool baan warkaaga hayaa. In abti koobkaaga shaaxa soo qaado. Jurgen Klopp see wax u wadaa? In abti maclimuhu see wax u wadaa? Micnaha Mac Allister iyo Szoboszlai haddii aad keentay, ma waxaad leedahay Fabinho waa baxe? Ma waxaad leedahay Henderson waa baxe? Ma waxaad leedahay Alcantara madaxee waa baxe? See wax u wadaa Liverpool? Cabsi cabsi waaye horyaalka halkaas loo dhigo. Qof walba oo YouTube-kan ku xiran commentigaas uu iisoo qoraayay. Adaan hadda ku weydiina, Liverpool aad taageertaaye, xilli ciyaareedka hor Liverpool kuwaasa qadka udhexeeya, kuwaas 5 sano inoo dheelaayeen, eberwa waa ay dhihi kartaa. Laakiinse dee ciyaaryahanadan hadda aa keensatay ma hubtid inay fit ku noqonayaan. Xaaladda markay kugu adkaato way ku badbaadin karaan. Alcantara hal baasoo kuu dhiiba kugu filan ya Jordan Henderson, inkastoo xilli ciyaareedka hore eber uu ahaa, laakiinse dee xoogaa waxaa la rabay in xoogaa la waxeeyo. Laakiinse waxaa lagu leeyahay Henderson pre-seasonka tababarka wuu la qaadana Liverpool inuu oo macnaha waxaa laga yaabaa oo la qaato oo kuwa duulayo oo banaanka kusoo tababaranayaan. Laakiinse waxaa rasmi ah Fabinho Al Istifaaq maa la lahaa mase Al Istifuuq maa la lahaa, koox Sacuudi Carabi ka tirsan in ay heshiis wada gaareen. Liverpool iyo Al Istifaaqna heshiis inay wada gaareen. Marka waxaa lagu leeyahay bedelka oo Fabinho, xidigii timaha raambaraambada lahaa Southampton tilaabanaysa ka tirsanaa, ayaa Liverpool ku celin doontaa dalab. Adiga ra'yigaa sidoo kula yahay saddexdan saxiix inay baxaan oo qadka dhexe Liverpool dhan lagu aamino Mac Allister, Szoboszlai iyo xidigan kaleeto soo socda? Wixii ra'yigiina, asxaabta qiimaha badan, waana la wadaagi kartiin. Aada u mahadsantihiin. Warku halkaas ma yaaree Liverpool. Marka dee sheekaalkaas ay maraysaa. Alcantara waa la diri karaa, kii kale waa la diri karaa, laakiinse aniga ma qabo Fabinho inay Liverpool iska dirto. Fabinho basadhalo waa nin micnaha hagartii qof waa kolobow joog, kolobow joog, qaciga kaa yeerinay, joog, barjoog, barjoog aan ku celiyo. Hadda ka hor xilli ciyaareedka hore.
Maanayaa iska dirteen, qacdii idinka yeerta waad aragteen. Warooy jooga, tala walaalkiis diidaa la yiri, waa turonturooda. Ani waa idinla taliyey. Halkaasaa uga gudbayaa reer Liverpool iyo gey Real Madrid maxaa ka cusub, iyo gey Tottenham maxaa ka cusub, iyo gey Man City maxaa ka cusub, Al Chelsea, Al Manchester United. Jooga, cool down, hal isdejiyo. Cadcadkaan ku xijinaynaa. Jah, maanta xijaab cadna waa wataay. Hadeertaana imaadano, maanta dhan waa maqnaa, saa saaka 2 saac u baxay, hadda dhawaa imaad horaa muuqaalkan ka duwaya. Real Madrid warkeeda waa cad yahay, Los Blancos warkeeda waa cad yahay. Waa koox lacag haysato, ciyaaryahan academianka sugaa iyo habarteeyaa saan aheyd iyo ma qorto. Camavinga 100 laga soo bixiyey, hadeertaana waxaa 100 kale laga soo bixiyey yarkii ahaa isheeg adiga Dortmund laga keenaye aboowe. Hadeertaana waxaa lagu leeyahay difaaci kaga dheelayay dambeedka isheeg midig muu ahaa mase war dambeedka midig muu ahaa mase dambeedka bidix, Alphonso Davies abuuseen ku dhahay Carvajal naga duqoobay, naajaa tabcaan nanahay, waa baaba'nay haddaa ku jirteen. Wuu diiday ninkii ahaa Alphonso Davies in uu kooxda Bayern qandaraas u saxiixo. Optionka ugu horey ama kooxda ugu horeysa oo raadinaysan waxaa lagu leeyahay waa Real Madrid. Ya Mbappé haddaa nugu dirtiin, Vinicius Junior uu joogo, difaacna kaas aan sii geysiin. Yaa annaga waa jaruuracna, wallahi billahi talaa meelaa ka baxna ma naqaana. Marka waxaa lagu leeyahay Real Madrid intaas ayaa ka cusub maanta. Bayer waxaa lagu leeyahay Sadio Mane waa iska gadaysaa. Optionka koowaad ee Mane waxaa lagu leeyahay waa horyaalka Sacuudi Carabiya. Optionka labaadna kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa laga doonayaa. Bayer waxaa lagu leeyahay waxay rabtaa Sadio Mane iyo Harry Kane in isweedaarsi uu ka dhaco bartaas. Warkii jiraba cakaar uu imaan doonaa. Manchester Unitedna dee hal kulanay dheelan saaxiibtinimo ah, Mason Mount way qaateen, wax kaloo ku cusub ma lahan. Halkaas iga dhig. Chelsea ayadana shib waa xaaladeeda yam, waa macnaha wax ka jira ma lahan. Man City aa kuusoo hartay, weerar cirib dhoo lagu soo qaaday horyaalka Sacuudi Carabiya. Saddex ciyaaryahan inay ka baxaan ayaa la filayaa lagu leeyahay Man City. Waa first one waa Bernardo Silva, Kyle Walker iyo Riyad Mahrez. Waa udub dhaxaadyada Man City ugu waaweyn bay ka tirsan yihiin. Bebo walla waxaan u maleynaa saddex jeerna treble qaaday. Kooxaha waa kuu dheersan, qacdi kaa yeerto in lagaa yaaba aa u maleynaa. Pep Guardiola joog, war Mahrez bedelkiis waa la helaa, Gundogan bedelkiis waa la helaa, war De Bruyne xitaa bedelkiis waa la heli karaa. Laakiinse ani ma aaminsanin Bernardo Silva bedelkiisa in la helaayo. Magic Messiga Premier League markii Maxamed Saalax laga soo tago waa Bernardo Silva. Hala ogaada taas, asxaabey. Pep-ow joog, Pep-ow joog, dhiiqa lagu hanoo gelin aniga asxaabteeda. Dee intan kadib ma hadli karee, bal un wax un muuqaalkan wax un ha lagu sameeyo, like-tayaa laga iloobin. Saaxiibada nagu cusub soo dhawaada adan leeyahay, gambaleelkana furta si muuqaaladeena idinkugu soo dhacaan. Bye bye.